بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العظيم. In shaa Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa qeybtii sideedaad, qeybtii sagaalaad oo asmaaulxusnaaga ka mid ah. Waxay nooga bilaabanaysaa magaca 77aad. Magaca 77aad waa Alwaali. Alwaali waa Allaha xidhiidhiye addoommadiisa. Magacan Alwaali culummadu waxay dhaheen qofku haddii uu akhriyo cinda sawaaciq, dabaylaha iyo qaylooyinka iyo waxaas iswata, dhulgariirka iyo aafooyinka, markii mataqaana la joogo xiliyahaasoo kale, qofku hadduu akhriyo Ilaahay wuu ka celiyaa baa la yidhi oo wuu ka radiyaa. Magaca 78aad waa Almutacaali. Almutacaali waa Allaha sarreeya. Magacan Almutacaali qofkii akhriya bay yidhaahdeen culimmadu 7 maalmood, maalin walbana ka akhriya 1000 mar, Ilaahay cadowgiisa wuu halaagaa baa layidhi. Wax alla wixii cadow ku ah Ilaahay wuu halaagaa. Magaca 79aad waa Albaru. Albaru waa Allaha samafalka badan, waa Allaha samafala macnaha. Magacan Albaru haddii lagu akhriyo bay dhaheen culimmadu wiil saqiir yara, macnaha cunug yar, ama mataqaan sabiyad ha ahaato ama sabi ha ahaado, 7 mar haddii lagu akhriyo Ilaahay wuu u dhimriyaa baa layidhi, xaalkiisana wuu hagaajiyaa, sidoo kalena wuu xifdiyaa. Sidoo kale magacan wuxuu aada ugu fiican yaho ammaan uu u yahay dadka musaafiriinta ah, ama bari qofkaas ha ku safrayo ama baxri badda korkeeda ha ku safraye. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen qofkii akhriya magacan, waa magacan Albaru, wiilkiisa madaxiisa qofkii ku akhriya kala barkiisa 17 marna ku akhriya oo markaasna yidhaahda: "Allaahumma bibarakati haada alismi rabbihi laa yatiiman walaa la'iiman", Ilaahay wuu barbaariyaa baa layidhi. Sidoo kale magacan qofkii badiya baa layidhi xuskiisa hadduu badiyo, shaaribulkhamra, qofka khamriga cabe iyo waxyaabahaas mukhaadaraadka dadka isticmaala, hadday akhriyaan baa layidhi magacan, iyo faacilulmacaasi, dadka macaasida sameeya, ribada cuna, dadkaas oo mataqaanaa xaaraanta iyo cuna, hadday ka akhriyaan baa layidhi 700 iyo wixii ka badan, Ilaahay qalbigooda wuu rogaa baa layidhi, oo Ilaahay bay u toobad keenayaanoo wixii oo dhan way ka toobad keenaan. Haddii lagu dara baa la yidhaahdaa magaca la yidhaahdo Alraxiim, oo aad tidhaahdid "Yaa Baru yaa Raxiim", sidaas baaba waxaa la yidhaahdaa xagga ijaabada ku degdeg badan. Magaca 80aad waa Attawaab. Attawaab waa Allaha toobad aqbalidda badan. Magacan Attawaab qofkii akhriya bay yidhaahdeen culimmadu salaada salaatuduxada gadaasheeda qofkii akhriya oo ka akhriya 63 mar, towbadiisu way xaqiiqowdaa baa layidhi, oo macnaha waa loo aqbalaaho qabuul ayuu helayaa. Sidoo kale qofkii ku akhriya baa layidhi qof daalima, qofkii ku akhriya 10 mar ku akhriya oo qof daalima ka akhrista, macnaha Ilaahay dulmigiisa wuu ka fakiyaa baa layidhi oo wuu ka badbaadiyaa. Sidoo kale qofkii qora baa layidhi magacan oo markaas kadibna ku dhaqa mataqaanaa roobka biyihiisa, biyaha roobka qofkii ku dhaqa xareedda oo siiya qof khamri caba, Ilaahay khamrigiibuu u caraysiiyaa baa layidhi, wuuna ka toobad keenaaho Ilaahay buu u toobad keenaa qofkaasi. Magaca 81aad waa Almuntaqim. Almuntaqim Waa Allaha ka aarsada addoommadiisa oo dadka addoommadiisa dhiba oo mataqaana ahludurka mu'miniinta dhibaya, Ilaahay wuu ka aargoostaa oo waa looga aargoynayaa dadkaas mu'miniinta ah oo ay dhibeen. Marka Almuntaqim waa Allaha ka aarsada addoommadiisa. Magacan Almuntaqim haddii la aqriyo baa la yidhi oo lagu aqriyo qof la kari waayey oo macnaha dhibkiisa iyo shadaa'idiisa iyo la kari waayo, qof mucaanida ah, Ilaahay wuu uga aaraa baa layidhi. Qofkii magacaan akhriyey Ilaahay wuu uga aaraa baa layidhi wax alla wixii uu ka galabsaday. Magaca 82aad waa Alcafuwu. Alcafuwu waa Allaha cafiska badan. Magacan Alcafuwu qofkii badiya baa la yidhi, Ilaahay wuxuu u furaa baabu ridaa, raadi ahaashaha baabkiisa ayuu u furaa baa layidhi. Waxaana la jeclaysiiyaa makaarimul akhlaaq ayaa la jeclaysiiyaa baa layidhi. Haddii lagu darana Alcafuwu Alkafuur, isimka Alkafuur la yidhaha haddaad ku dartidna, sidaasaaba u degdeg badan baa layidhaha xagga ajiibidda, oo baabu ridaa iyo mataqaan makaarimul akhlaaq qofka waa u degdegayaan baa layidhi. Sidoo kale qofkii akhriya baa layidhi magacaan tirsigiisu waa maxay? Macnaha intuu yahay wey cadadkiisa. Cadadku waxaa weeye caynka Alcafuwu waxaa weeye 70 ayuu keenaa caynku xagga xuruuful abjadiya. Faadu 80 bay keentaa, wowguna wuxuu keenaa 6 ayuu keenaa. Marka waxaa laga akhrinayaa 136 meelahaas ayay noqonayaan adugu haddii la isku daro. Marka qofkii intaas ka akhriya baa layidhi waa 156 wey, cafwan. Ilaahay wuu ka aamin geliyaa baa layidhi wax alla waxa uu ka baqayo. Magaca 83aad waa Alra'uuf. Alra'uuf waa Allaha dhimrinta badan. Magacan Alra'uuf qofkiiba akhriya baa layidhi markuu caraysan yahay 10 mar ka akhriya, rasuulkana ku salliya calayhi salaatu wasalaam 10 mar, caradiisu way degtaa baa layidhi oo caradiisu way xasishaa. Waxaa kuula mid ah qofkii mataqaanaa qof hadduu kugu xanaaqo oo kaleeto oo aad uu kugu caroodo, haddii aad 10 mar magacan ka akhrisid oo magacan Alra'uuf haddaad 10 mar ka akhrisid, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaamna 10 mar aad ka akhrisid, Ilaahay caradiisa wuu kaa xasiliyaa baa layidhiyo wuu kuu jilcayaa qofkaasi, qalbigiisa wuu kuu jilcayaa. Magaca 84aad waa Maalikulmulki. Maalikulmulki waa boqortooyada boqorkeedii, macnaha Allihii iska lahaa wey, boqortooye oo dhan Allihii iska lahaa wey. Adduunkan annagu boqortooye waa iska sheeganaa ma ahane, boqortooye xaqiiqanimo ah laguma mataqaan makhluuqu ma haystaan. Magacan Maalikulmulki qofkii daa'ima baa la yidhi, Ilaahay baa deeqa baa la yidhi, fadligiisa waasica ayuu Ilaahay ka deeqaa. Sidoo kale wuxuu aad magacaan ugu habboon yahaa baa la yidhi dadka raadinaya mataqaanaa mulkigiisa ama boqortooyadiisu inay sii daa'imto oon xilka laga dhigin iyo waxyaabo saasa qofka raadinaya aad iyo aad buu ugu habboon yahaa baa la yidhaahdaa. Magaca 85aad waa Duljalaali waalikraam. Duljalaal waa Allaha weynanka u saaxiibka ah, walikraamna waa Allaha sharafta u saaxiibka ah. Marka magacaan Duljalaali waalikraam qofkii daa'ima baa la yidhi, oo macnaha Duljalaali waalikraam, magaca Maalikulmulki Duljalaali waalikraam qofkii daa'ima oo maalin walba ka akhriya 333 ka akhriya, adduunyada u hoggaansanta baa la yidhi qofkaas. Magaca 86aad waa Almuqsid. Almuqsid waa Allaha garsoora oo addoommadiisa u kala garsoora. Allaha cadaaladda badanna waa dhihi kartaa oo cadaaladda sameeya. Magacan Almuqsid qofkii daa'ime baa la yidhi, Waswaaska ayuu Ilaahay ka anfiyaa baa layidhi. Cibaadada inuu laga waswaasiyo, shaydaanku uu ka waswaasiyo iyo waxyaabahaasoo dhan baa laga anfiyaa baa layidhi, oo Ilaahay uu ka saaraa waswaaska. Dad waxaad arkaysaa salaada markay xidhanayaan Allaahu akbar, Allaahu akbar kusoo celcelinaya. Marka qofkaasoo kaleeto magacaan inuu akhriyo sidaasaa u habboon. Magaca 87aad waa Aljaamic. Aljaamic waa Allaha addoommadiisa kulmiya, kulminaya, macnaha Allaha addoommadiisa kulminaya weeye, oo yowmalqiyaamaha waa la isu soo kulminaya. Magacaan qofkii daa'ima baa la yidhi, Ilaahay maqaasidiisa ayuu usoo kulmiyaa baa la yidhi. Sidoo kale waxaa fiican baa layidhi ducadan inaad akhriso: yaa jaamica annaas liyowmin laa rayba fiih ijmac calaya daalatii, inuu qofku saas yidhahdo qofka ay wax ka lumeen. Magaca 88aad waa Alghaniyu. Alghaniyu waa Allaha qanigaah. Magacan Alghaniyu qofkii ku akhriya baa la yidhi, oo mataqaanaa meel xanuunaysoo kale qofkii ku akhriya, Ilaahay xanuunka wuu ka tagsiiyaa baa la yidhi. Sidoo kale qofkii akhriya baa la yidhi oo mataqaanaa ku masaxa gacantiisa, xibnihiisoo dhan ku masaxa, Ilaahay balaayada ayuu ka difaacaa baa la yidhi. Sidoo kale waxaa mataqaanaa waxaa ku jirta baa layidhi sir qaninimo ah oo qofkii daa'ima 1000 mar maalin walba 1000 jeer ka akhriya, Ilaahay tanaad ayuu ka dhigaa baa layidhi qofkaas. Magaca 89aad waa Almuqni. Almuqni waa Allaha dadka qaniga ka dhiga, waa Allaha dadka macnaha qaniga ka dhigoo deeqtoon Allaha ka dhiga weeye. Marka waxaa la yidhi magacaan qofkii akhriya 1000 mar, macnaha 1121 mar qofkii ka akhriya, gacantiisu weligiis ma faqiirowda baa layidhi. Sidoo kale Ilaahayna wuxuu ka deeqaa baa layidhi fadligiisa waasaca. Sidoo kale qofkii akhriya baa layidhi suuratu duxaa qofkii akhriya oo yidhaahda Allaahumma iqninii bifadlika caman siwaak, oo daa'imo baa layidhi 40 maalin, Ilaahay wuxuu u soo diraa dad mataqaanaa u shaqeeya oo wax allaale wuxuu doonaya u fuliya ayuu Ilaahay usoo diraa, dadkaasoo Ilaahay uu u adeejinayo subxaanahu wa tacaala. Magaca 90aad waa Almaanic. Magacan Almaanic waa Allaha balaayada ka difaaca addoommadiisa. Marka magacan Almaanic qofkii akhriya baa la yidhi markuu seexan rabo, Ilaahay wuxuu tagsiiyaa, wuxuu ka tagsiiyaa baa layidhi, uu ka qaadaa wax alla waxa u dhaxeeya asagii xaaskiisa oo care ah. Asagii xaaskiisu hadday isku caraysnaayeen, isimkan hadduu akhriyo qofku, Ilaahay carada dhexdooda wuu ka saaraa baa layidhi. Magaca 91aad waa Addaar. Magaca 92aadna waa Annaafic. Intaan ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.